أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 91aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay waxau dhahay isagoo la khidaabaya qolooyinka ahli kitaabka ah, markii hadallo aan jirin ay ka sheegeen Nebiyullaahi Ibraahim, waxaysan ku sugnayna ay sheegteen, ayaa Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: dadka kitaabka ahalka u ahow, maxaad ugu doodaysiin Nebi Ibraahim ood u sheeganaysaan inuu diinkiinna uu ku sugnaay, ayadoo Towreed iyo Injiilba aan la soo dejin ilaa Nebi Ibraahim kabacdi mooye? Maxaa yeele Yahuudna Towreed ayay sheeganaysaa, Nasaarana Injiil. Waxaasoo dhan Nebiyullaahi Ibraahim waa ay ka dambeeyeen. Sow garamaysaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiina baadilnimadiisa. Ayagii baa marka hadda waxaa weeye khitaabka Ilaahay uu kusii wadaa, oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haa hooy ayuu dhah Ilaahay. Haadaanu litanbiihi waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haa hooy ayuu dhah Ilaahay, antum idinku, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow, xaajajtum waa doodeen. Haadaas waa litanbiihi, antumna waxaa weye mubtada waaye, haa ulaa'idana xarfunidaa lagu qadarayaa, xaajajtum taasaa khabarkii noqonaysa. Dee xagga icraabta usoo laaban. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haa hooy baraaruge, antum idinkow dhah Ilaahay, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow, xaajajtum waa doodeen, fii maa shay ayaad ku doodeen, lakum oo idinkugu sugnaaday, fiihi maaga cilmun cilmi oo idinkugu sugnaaday. Waxaad cilmi ku leedihiin ayaad ku doodeen, taasoo ah Nebiyullaahi Muuse umuurtiisa iyo Nabi Ciise. Waxaadna sheegatay inaad diintoodii ku sugan tihiin. Arrintaas cilmi baad ku leedihiin, oo Yahuudna Towreed oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey ayay haysataa, Nasaarana Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey ayay haysataa. Labadaas kutubne waxay ka warramayaan Nebi Muuse iyo Nebi Ciise inay yihiin laba addoon oo Ilaahay addoominkiisa, laba rasuul inay yihiin, oo markaasi waxa weeye ay ayagana la faray cibaadada Ilaahay keligiis inay caabudaan oysan Alle u shariig yeelin, inta markaasi loo soo dirana inay sidaas faraan la amray. Marka taas haddaad ku doodiin waxaad cilmi ku leedihiin waaye. Falima maxaybaa tuxaajuuna adigu doodaysiin fii maa shay laysa lakum ousan idinkugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi oo Nebi Ibraahim sha'nigiisa. Falima maxaybaa tuxaajuuna aadigu doodaysaan fii maa shay laysa lakum ouna idinkugu sugnayn bihi isaga cilmun cilmi. Wallaahu allow dha Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay sha'niga Nebi Ibraahim, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogsoonidiin. Wallaahu alle yaclamu waa ogyahay oo caalim ayuu ku yahay. Waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ku sugan yahay Ilaahay caalimuu ku yahay. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay sha'niga Nebi Ibraahim, wa antum idinkiinaan ku doodaayose laa taclamuuna ma ogsoonidiin ow dha Ilaahay. Ma iska daysaan marka. Marka haddana Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo biri yeelaya Nebiyullaahi Ibraahim oo hadalladii ee Yahuudda ee Nasaaradu ay ku yidhaahdeen ka biri yeelaya: maa kaana ma uusan ahaanow dha Ilaahay Ibraahiimu Nebi Ibraahim yahuudiyan yahuud mid loo nisbeeyey.
Iyo walaa nasraaniya, nasaare mid loo nisbeeye ma ahan. Walaakin kalkeeda kaana wuxuu ahaaday xaniifan mid iisha oo adyaanta baadiladaa ka iisha, diinka toosan u iisha, musliman ayuu ahaaday mid muwaxid ahoo Ilaahay waxidaaya. Wamaa kaana ma uusan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa shariig yeelaya mid ka mida ma uusan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu biri yeelayaa, hadallada Yahuudda iyo nasaarada ay yidhaahdeen ayuuna ka biri yeelayaa. Markii Ilaahay uu soo caddeeyey waxba inaysan ka garanaynin Nebiyullaahi Ibraahim, maxaa yeelay kutubtoodii laguma sheegin oo ayaga markaasi ee Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la leeyahay kutubtiinna laguma sheegin. Markasaad u sheeganaysaa inaad diintiisa aad ku sugan tihiin adinkoo waxaa weeye Nabi Ibraahim waxa uu yahay ka jaahila. Markaasuu dhah Ilaahay marka hadda leeyahay kutubtooda laguma sheegin, hadda waxa weeye kutubtoodu sida ay markaasi ambiyada Ilaahay kutubta dhammaanteed waa lagu sheegay, laakiin qaabka markaas iyagu ay u leeyihiin ayaan loogu sheegin. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma uusan ahaynow dha Ilaahay, yahuudiyan, yahuudi mid loo nisbeeyey, walaa nasraaniyan, nasraani mid loo nisbeeyo nasaaraana ma ahan. Walaakin kalkeeda kaana wuxuu ahaayow dha Ilaahay xaniifan maa'ilan min aladyaani kulliha ila diini alqayim weeye, mid ka iisha adyaanta baadilka oo diinta toosan u iisha. Musliman ayuu ahay mid muslim oo hoggaansan oo muwaxida weeye, awaamirta Ilaahay ayuu fartoomayey, waxa Alla ka reebana waa ka haraayey. Wamaa kaana mana uusan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida ma uusan ahayn, Ilaahay kuwa u shariig yeelaaya. Ayaga hadda marka waxaa weeye waxaa loo sarbeebayaa inay ayagu markaas mushrikiin ay yihiin. Marka hadda dadka yaa ku habboon inay sheegtaan Nebiyullaahi Ibraahim? Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina owla nnaasi, dadka kuwa ugu xaqnimada badanna, biIbraahiima, Nebi Ibraahim, laladiina kuwa weeye ittabacuuhu raacay. Dadka markaasi Nebiyullaahi Ibraahim inay sheegtaan oy inay calaa diinihiin ay sheegtaan dadka ku xaq leh waa dadka markaasi raacay oo zaminkiisa joogow dha Ilaahay. Macnaha dadkii zaminkiisa joogay isla markaasna raacay. Waxaa jira dad zaminkiisa joogay oo aan raacin, kuwaas kuma jiraan. Ina owla naasi, dadka kuwa ugu xaqnimada badanne, biIbraahiima, Ibraahiim, laladiina kuwa waayow dha Ilaahay ittabacuuhu raacay fii zamaanihi iyo wahaada nebiyu, nabigan oo kana. Nabiguna waa rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele nabigeennu sharcigiisa agsarkiisa ayuu ku waafaqsan yahay. Maxaa yeele kitaabkan qur-aankaa wuxuu aad iyo aad u shabaho u waafaqsan yahaa layidhi. Kutubta xagga usuusha way iska waafaqsan yihin, laakiin waxyaabo badan Nebiyullaahi Ibraahim suxuftiisa. Marka caqaa'idda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigu uu ku sugan yahay ma khilaafayso wixii maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim kitaabkiisa lagu sheegay suxuftiisa. Marka hadda waxaa weeye usuusha ku waafaqsan yahay, waxyaabo kalena hadda kutubtan kale isagaga sii dhow yihiin, oo xataa xagga furuucda xataa wax badanay iska waafaqsan yihiin aa layidhi xagga suhuulada. Maxaa yeele shareecada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shareeco oo sahlaa weeye oo markaa si fudud, sida shareecadii Nebi Ibraahim ee sidii shareecadii Muuse oo kale maahan, taasu sacbatu takaaliifay ahayd. Maxaa yeele reer Banu Israa'iil ayaa cinaad badan ayaa la yimida, markaasaa Ilaahay ku adkeeyey. Iyo wahaada nebiyu, nabigan oo kana howdha Ilaahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa, oo inta nabigeena rumaysay ayaa loola jeedaa ummadiisa. Wallaahu allow dha Ilaahay weliyulmu'miniina, kuwa mu'miniinta kii u gargaaraya weeye. Nabigana calayhi salatu wasalaam ummaddiisa waa ku cadfantah. Marka dadkaas ayay habboon tahay inay yidhaahdaan naxnu calaa diinihi yaa leeyihi, annagu diintiisi baan ku sugannahay, laa antum idinka laa. Wallaahu allow dha Ilaahay weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligoodi wey, naasirkoodi weye. Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u weliya, Ilaahay subxaana wa tacala u gargaaraya, Allah ayaa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Wadad waxay jecesha howdha Ilaahay daa'ifatun qolo oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mid a, low yudiluunakum inay idin lumiyaan, wal xaal maa yudiluuna aysan luminaynin ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mase garanayan dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddan idina sababnusuulkeedu wuxuu ahay Yahuudda ayaa waxay u yeereen labada saxaabiyoo la kala yidhaahdo, maya waaba saddex saxaabi, Mucaad ibnu Jabal iyo Xudayfata binulyamaan iyo Camaar binu Yaasir ayay diintooda ugu yeereen. Diintooday ugu yeereenoo diinta yahuudiyada ayay ugu yeereenoo waxay yidhaahdeen annaga ayaa xaq ku sugane, Moxamed diintiisa ka soo baxa ayay yidhaahdeen. Hase yeeshee haddee waxay ka qaadanayaan ma ahan oo waxay ka yeeleen ma jirto, gaashaankay ku dhufteen. Markaasuu dha Ilaahay wadad waxay jeceshahay, laakiin hadda asxaabtii nabigeenna markay u yeereen Yahuuddu mar walba saas weeye, oo haddana waxaa weeye dadka muslimiinta inay diintooda ka leexiyaan Oy tooda u yeeraan marnana ka suuli maayaan. Markaasuu dha Ilaahay arrintan wadadaan mar kasta simin kasta waa taaganta. Wadad waxay jeceshahow dha Ilaahay ama ay tamaninaysaa daa'ifatun firqo ayuu dhah Ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mida, loo yudiluunakum inay idin lumi lahaayeen, mar inay idin lumiyaan. Calaashaan haddii waxaa weeye diintiinna idinka bixiyaan oo tooda idin bixiyaan waa idin lumiyeen. Hase yeeshee wamaa yudiluuna ma luminaayaan dha ilaa anfusahum naftooda mooye. Maxaa yeele idlaalka ay samaynaayaan oy dadka lumiya isleeyihiin ayagaa Ilaahay ku soo celinayaa, mu'miniintuna ku addeeci maayaan arrintaas. Hase yeeshee wamaa yashcuruuna ma garanaayanow Ilaahay, waxay ka kasaayaan ma jirto. Ilahay haddana wuxuu yidhi yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiw, lima maxaybaa takfuruuna adigu kufrinaysaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay oo ka luminaaya sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaad maaragtay adigu kufrinaysaan? Ahlu kitaabka hadda labadii qolaa hadda laga hadlaayey ayaa loola jeedaa, oo waxaa weeye Towreed iyo Injiil nimankii kala haysa Yahuud iyo Nasaaraha weeye. Maxaa yeele labadaas kitaabba waxay shamlinayaan oo ay kulminayaan sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii alla yidhahdo waxaan ku tegi doonaa aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Marka alla wuxuu dhahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna adigu kufrinaysaan biaayaatillaahi ilaahi aayaadkiisa, walxaal antum idinkune tashaduuna aad ka markhaati kacaysaan inay markaas aayadahaasu xaq ay yihiin, adinkoo og maxaad ugu kufrinaysaa? Marka hadda ogaan la'aan u geymaysa ee xaqay ka soo horjeedaan. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow ayuu dhaha Allah haddane, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa xaqa aad ugu dheehaysiin bilbaadili baadilka, taxriifka iyo taswiirka aad samaynaysaan oo kutubtiina aad ku samaynaysaan waa maxay? Marka alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala haddane yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa xaqa adigu dheehaysiin bilbaadili baadilka maxaad ugu dheehaysiin, wa taktumuuna alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogsoontihiin inuu xaq yahay, maxaa idiin geeyey? Haddana Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa qaalad waxay tiri daa'ifatun qolo oo min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa ka mid a, aaminuu rumeeye biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wajha nahaari maalinta awelkeeda, wakfuruu ku kufriyane aakhirahu maalinka aakhirkeeda, lacallahum waxay mudan yihiin kuwa mu'miniinta yarjicuuna inay ka laabtaan diintoodii. Waxyaabaha makriga iyo khadaacaadka ay samaynayaan qolooyinka ahlukitaabka Ilahay nooga warramayaa. Marka hadda waxaa la gudagelayaa talbiisaasulyahuud, yahuud talbiisaadkeedii waxay islaamka soo dhex gelinaysay in maaragtay la caddeeyo. Waxaana la weriyey 12 oo maaragtay culummadii yahuudda ahayd ayaa kulmay oo meel isugu yimiday. Waxay go'aan ku gaareen inay islaamka daahirsadaan oo islaamka muujiyaan maalinta awelkeeda, maalinta markii aakhir la gaarane inay ka laabtaan oy diinkoodii u laabtaan, dadkana arrintaas ay faraan. Ulajeeddada marka ay ka leeyihiina waxay ahaaday shaki inay geliyaan dadka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Markay laakiin hadda arrintan ma samayne, markay go'aanka ku gaareen arrintaas ooy isku soo aruursadeen ayaa Ilaahay dhagartoodii ayaga ku celiyey, waxay sameeyeenna ma jirto. Laakiin hadday samay lahaayeen lacaada shu'muhu calayhim, shu'migu ayagoo ku soo laaba lahay waana la lay lahay haddaysan towba keen. Maxaa yeele murtadow noqon lahay, murtadkana markaasi ridadiisa kusii baaqi ahaa maayo. Faman nakasa fa inamaa yankusu calaa nafsi waa towdha Ilaahay. Marka ayaga arrintaas khatar ugu sugnaa laheeday. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa qaalad waxay tiri daa'ifatun qolo oo min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa ka mid ah, aaminuu rumeeye biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwa korkooda lagu dejiyey aamanuu rumeeyey, oo waa qur-aanka weeye, waja nahaari maalinta ewelkeeda rumeeya, wakfuruu ku kufriyane aakhirahu maalinta aakhirkeeda, lacallahum waxay mudan yihiin kuwa mu'miniinta markay saas arkaan yarjicuuna ay laabtaan oy diinkooda ka laabtaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin markaas maaragtay maa rajaca haaulaa'i canhu bacda dukhuulihim fiihi wahum uluu cilmin ilaa licilmihim budlaanahu. Waxay shaki ku galaan waxay dhihi lahaayeen nimankaasu waxay ugaga laabteen diinta tan ina markii hore galeen waxbay ka arkeen oy ka ogaadeen. Marka sidaas way dhihi lahaayeen. Waa siyaasa markaas ay ku khadeecayaan dadka muslimiinta. Waxaa kaloo yidhaahdeen haddane walaa tu'minuu ha rumayna oo ha u rumayna ilaa liman duul mooyaane tabica raacay diinakum diinkiina raacay.
Walaa tu'minuu ha u rumayna ilaa liman duul mooyaane tabiica raacay diinakum diinkiinoo diinkiinaan waafaqay, cid kale ha u rumayna. Qul waxaa u tiraahowdha Ilaahay, ina alhudaa hanuunku hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeye, kaas oo waxaa weeye islaamka, wixii islaamka ka soo harane baadi waaye. Jumladan marka jumlo muctarida weeye. Qul waxaa u tiraahowdha Ilaahay, ina alhudaa hanuunku hudallaahi ilaahay hanuunkiisa waaye. Marka haddaan jumladaas muctaridaa ka soo laaban hadalkiisa uu isugu xiraayey, walaa tu'minuu ha u rumaynay yidhaahdeen ilaa liman duul mooyaane tabica raacay diinakum diinkiina raacay, an yu'taa bian yu'taa in la siinaayo ha u rumaynay yidhaahdeen axadun axad mithla maakii masarkiisa uutiitum laydin siiyey. Qofna ha u rumayna waxa idinka laydin siiyey oo kale ayaa cid la siiyey oo kitaab iyo xikmo ah iyo fadaa'il ah. An yu'taa bian yu'taa in la siinaayo ha u rumayna axadun axad mithla maakii oo kale uutiitum idinka laydin siiyey. Ow amase yuxaajuukum bian yuxaajuukum inay idinla doodayaan mu'miniintu oy dooda idinkaga qaalib noqonayaan ha u rumayna cinda rabbikum rabbigiina agtiisa maalinta qiyaamo, maxaa yeele idinkaa ka diin saxiixsan. Ow yuxaajuukum bian yuxaajuukum inay idinla doodaanay dooda idinkaga raynaayaan idinkaga qaalib noqonayaan ha u rumayna cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi u soo qadaro, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay yaddiisa u ahaaday. Fadliga ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, yu'tiihi alla waa siinayaane man yashaau ruuxu uu doonaayo. Wallaahu allana waasicun allihii uu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun allihii cilmi kula weeye qofkii ahal u ah. Marka hadda waxyaabahan hadda fadaa'ishu hay sheeganayaan shay ilaahay bixiyo waaye. Waxa alla bixiyana sidoodaba alla ayaa meeshuu dejinaayo iyo ciddou siinaayo ilaahay isagaa og. Wax la sheegtana waxba tari maayaan, waxaasaan ahay iyo saasay tahay iyo cid wax ku dheefaysahay ma jirto. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraahdaa ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay yaddiisa u ahaaday. Fadliga ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gacantiisa ku haaya, awoodda alla ayuu ku jiraa. Yu'tiihi alla waa siinayaa fadliga man yashaau ruuxa uu doonaayo. Fa min ayna lakum, xaggeed ka keenteenaa leeyahay annahu laa yu'taa axadu mithla maa uutitu, inaan axad la siinaynin waxa idinka laydin siiyoo kale, ood idinku markaas dadka ugu sarraysaanoo wax kastoo fadaa'ila idinku aad leedihiin xaggeed ka keenteen. Wallaahu alla waasicun allihuu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun allih ku cilmile weeye, qofkii ahal u ahna ilaahay isagaa ku cilmi leh. Marka dadkii ilaahay fadligiisu horta waa waasac oo cid kastow gaaraa, oo wax meel markaasi ku kooban oo markaasi dadka ku yar ma ahan. Haddana ilaahay wuxuu og yahay qofkii fadligaas ahal qofkii ahal u ah ayuu ogyahay, qofkaasuuna siinaya. Markaasuu dhahay alle yakhtasu alla waa khaas yeelaya, waa ku gooni yeelayaa biraxmatii naxariisiisa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Yakhtasu alla waa ku khaas yeelayaa biraxmatihi naxariisiisa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Haddana hadda waa kanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabinimadii ku khaas yeelay, oo hadda maaragtay waqtigiisa cid haysata aysan jirin. Haddana asaga sida ilaahay ka dhigay cid ou ka dhiga ma jirto. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ciddou doonou ku khaas yeelayaa. Yakhtasu alla waa ku khaas yeelayaa, waa ku gooni yeelayaa biraxmatihi naxariisiisa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu allane dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye alcadiimi oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane fadli cadiima asaga ayaa iska leh. Wallaahu allane dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye alcadiimu oo weyn. Waxaa la radinayaa markaasi markay baciidsadeen oy wax suurtagala ay wax aan suurtagal ahayn ay ka dhigeen ana allaha laa yu'tii axadan mithla maa aataahum min alfadli wanubuwati, iyaga wixii la siiyey oo fadli ah oo nabinimaa cid inaan la siinaynin. Waxaa kaloo raddi ay ku tahay sheegashada ay sheegteen wax kasta oo markaasi fadiilo ah ay sheegteen cidnaysan u ogolaynin. Marka ilaahay fadli cadiim ayuu iska leeyahay, fa yucdiihi man yashaa. Waxaa leeyahay markaasi alle subxaanahu wa tacaala fadligaasi uu iska leeyahay, cidda uu doono ayuu siinayaa. Cid marka waxaa weeye aniga annaga keliya ayaa waxaas ahal u ah, annaga ayaa mutaysanay dhihi karta ma jirto. Ilaahay addoomankiisa waa yaqaanaa, sida uu doono u maamulayaa, wixii uu doono ayuu bixinayaa, waxuu doono ilaahay waa mancinayaa. Markaa sida dadku ayagu ay rabaan arrintu noqon maysee, amuurtu waxa weeye sida ilaahay uu doonaayo saasay noqonaysaa. Cid ayadu wax gooni isa saari kartana ma jirto, waxaan ilaahay saarin qofka isa saara asagaa markaasaa ku duloobaya. Marka waxaa weeye casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakatu.